Bismillaah. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, wasiirada u badan, madaxda kale ee qaranka, kuwa gobolka, kuwa degmada, marti sharafta, ardayda iyo macallimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay saaka inaa halkan nagala soo qayb gashaan farxadda xafladda qalinjabinta difcadda 14aad ee ardayda Jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco marar badan iyo meelo badan ayaa taariikhdeeda lagaga sheekeeyey, laakiin saaka mid bay kaga duwan tahay. Jaamacaddu maanta ama bishan way 20 jirsatay. Bisha Ogs ayay 20 jirsatay jaamacaddu. 28kii Ogs ee 2004tii ayaa la dhagax dhigay. Marka waxaanu isku daynay inaanu ka dhigno xafladda qalinjabinta ku beegno maalinta, laakiin jadwalkaa isugu kaaya hagaagi waayey. Marka waxaa maanka un waxaa gelisaan inuu maalintii taaganahay. Marka maanta jaamacaddu way 20 jirsatay. Waxay ku bilaabantay 4 qol oo dhowr kuliyadood ah. Maantana waxay maraysaa 14 kuliyadood oo ay hoos yimaadaan 32 takhasus. Waxa ay leedahay 9 shay baadh oo u qalabaysan si casriyaysan, oo uu ka mid yahay shaybaadhka weyn ee loo yaqaano OSC ee ay imtixaanka caalamiga ah ee kuliyadda caafimaadku ay ku galaan. Waa shaybaadh aad u ballaadhan, 15 station buu leeyahay. Imtixaankaas waxaa jaamacadaha dalka ka caawiya King's College. Markaa berigii hore dad bay soo diran jireen oo way iman jireen. Maanta 17 station buu shaybaadhkaasi ka kooban yahay. Mid walba waxaa ku rakiban CCTVs, kamarado. Iyagoo London jooga ayaa halkaa markuu imtixaanku bilaabo kala socdaan dhaqdhaqaaqa macallinka, ardayga iyo patientka. Imtixaanku markuu dhammaadana iyana way rawaxeen, hadhowna waa loo diraa. Shaybaadhka caalamiga ah waxaa dhisay xukuumadda uu garhwadeeg ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan is leeyahay malaa jaamacadaha kale hadday maqlaan dee madaxweynaha waabay ku canaanan doonaan, maxaad innagana noogu dhisi weydey? Yeelkeeda dee waxqabadka xukuumadda lama qarin karo, intanna wuu ka ballaadhan yahay. Jaamacaddu waxay noqotay meel runtii lagu baahi baxay. Berigii hore jamhuuriyaddii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya hal jaamacad bay lahayd, Xamar bay ku tiilay. Xamar iyo Burco waxay isu jiraan 1300 kilomitir. Ardaydu halkanba intay baabuur ka raacaan ayay 1300 kilomitir ay safar u geli jireen, iyadoo ehel iyo asxaab ka horraysaana aanay jirin. Maantana iyagoo guryahoodii ka soo toosay ayay waxay doonayaan halkaa ku bartaan. Habeenkii 9ka habeennimo waxaad arkaysaa habluhu iyagoo imtixaankii intay kalaasyadii ka baxeen ay laamigaa iska sii laydhsanayaan oo aan wax balaayaa iyo dhibaato midna aanay arkaynin. Waxaa lagaga baahi baxay jaamacadaha kaloo inaga horreeyey markay ardayda dugsiyada sare ka soo baxaan Burco inay u guuraan gobollada kale. Tiina waa lagaga baahi baxay oo waalidkii uu ku warwar beelay. Waxaa jiray xitaa waalidka qaar ardayda la guuri jirayba oo raaci jiray. Markaa waxaasoo dhan ayay kuliyaddu, ayay jaamacaddu maasha Allah soo kordhisay. Waxaa ka baxay oo ka aflaxay ilaa maalintii la qalin jebiyey kumanaan arday oo maanta ka howlgala adeegyada kala duwan ee dadweynaha iyo kuwa privateka intaba. Mudane madaxweyne, qodobkaa waxaan ku soo kaga baxayaa laba qodob oo tala ah. Mid waxaa iiga horreeyeyba ninkii waalidkaa ee halkan ka hadlayey oo isaga qudhiisu ka mid ah macallimiinta jaamacadda. Waxa weeye ardaydu way farabateen, innaguna aad baynu u dhaldhalnaado, carruurtu way farabadatay.
Carruuro ciiddaa ka badan baa dariiqa ku soo jira oo doonaya jaamacado. Iminka annagu hoolkii weynaaya jaamacadda waannu qaybqaybinay oo kalaasyaannu ka dhigannay. Waxaannu isnidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan baa hool idin dhisi doonee, bal horta ardayda meelaa ku xeraysaanuun hela. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu ku talin lahayn barnaamij la yidhaahdo ujihayn in laga fikiro dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha, in lagu jiheeyo baddaas, in lagu jiheeyo beeraha, in lagu jiheeyo xoolaha. Waxaanan aaminsanahay haddaynu isku tashanno waynu qaban karaynaa. Sida ay shaqada qarankuba inoogu suuro gashay way inoo garanaysaa, xitaa nationalismkii bay sare u qaaday. Talada labaad ee aan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, waxa weeye miisaaniyadda qaranka jaamacaduhu dee inta ugu jirta waa ka war haysaan, wax saa u buuran maaha. Xoogaa baa nooga yimaada dowladda dhexe, maasha Allah, si wacan buu aanu helaa, laakiin waa nugu yaryahay. Dowladda hoosena xoogaa baanu ka heli jirayoo iyagana dee imika ka caban mayno oo xaaladooda waa ka war haysaanoo iyagiiba austerity measures ayay ku jiraan. Marka ay ka baxaan insha Allah waanu iska xisaabsanaynaa un intii ku baaqato hadhow waa ka heli doonaa, laakiin kalsooni badan baanu ka qabnaa. Waxaan intaa ku soo gabagabaynaya halkaa, mudane madaxweyne, aan iskiin baro ardayda maanta qalin jabinaysa. Ardayda istaaga, ha la istaago. Mudane madaxweyne, waxaa maanta halkan ka qalin jabinaya 600 oo arday oo isugu jira 240 hablood iyo 360 inan oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan si gaara aanu ugu faanaynaa oo aan u tilmaamaynaa kuliyadda af Soomaaliga oo maanta laga qalin jebiyey. Kuliyaddaa waxaannu ka bilownay meel aan waxba oolin, maantana wax waliba way yaallaan, maasha Allah. Iminkana waxaan idin guddoonsiinayaa shahaadadiinnii, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya cidda u xil saaran waxbarashada, anigoo tix raacaya axdiga jaamacadda Burco yaalla qodobka 4.4 farqadiisa koowaad oo ku saabsan inay jaamacaddu bixiso shahaadooyinka kala duwan ee digriiga, certificate-ka iyo dibloomada, anigoo tix raacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormoodadiinnu ee ku saabsanaa inaa waxbarashadiinnii shuruudihii si buuxda u gudateen, anigoo tix raacaya marakacii diiwaangeliyaha, waxaan halkan saaka idinku mutaysiinayaa shahaadooyinkiinnii aa xaqa u lahaydeen oo si sharciya ku qotoma. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.